Warar si weyn u qabsaday warbaahinta caalamka ayaa sheegaya in wicitaan taleefan oo dhex maray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu noqday mid ka mida kuwii ugu adkaa ee abid dhex mara labada hogaamiye. Sida ay qoreen warbaahinta Axios iyo The Times, Trump ayaa si cad ugu cadhooday duqeymaha ay Israa'iil ka wado Lubnaan, gaar ahaan qorshe lagu beegsan lahaa magaalada Beirut. Wararku waxay sheegayeen in Trump uu u arkayay tallaabooyinkaas kuwo halis gelin kara dadaallada diblomaasiyadeed iyo wadahadallada uu danaynayo in gobolka lagu dejiyo. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in Trump uu Netanyahu kula hadlay cod aad u adag, isagoo ku eedeeyey in ficiladiisa militari ee Israel ay sii kordhin karaan xiisadda gobolka. Waxaa la sheegayaa in Trump uu uga digay Netanyahu in tallaabooyinka noocaas ah ay sii xumayn karaan sawirka Israel ee caalamka, islamarkaana ay dhaawici karaan taageerada ay ka hesho xulafadeeda. Wararku waxay intaasi ku darayaan intii uu socday wicitaanka Trump, cadaadis xooggan ayuu saaray Netanyahu, taasoo keentay in Israel dib uga fiirsato qorshayaal militari oo la xidhiidha magaalada Beirut. Ilowareedyada Israel ayaa sheegay in qorshahaasi ugu dambeyn dib loo dhigay ama laga laabtay kadib wadahadalladii labada dhinac. Dhinaca kale, si loo yareeyo saamaynta khilaafka soo baxay, labada hogaamiye ayaa dadweynaha u soo bandhigay sawir ka duwan kan lagu sheegay wararka sirta ah. Trump waxa uu ku tilmaamay wadahadalladoodii mid wax ku ool ah oo aad u wanaagsan, isaga oo xusay in dadaallada diblomaasiyadeed ee gobolku ay sii socon doonaan. Geestiisa, Netanyahu isaguna waxa uu sheegay in Israa'iil ay sii wadi doonto difaaca amnigeeda, balse ay weli la tashan doonto xulafadeeda muhiimka ah, gaar ahaan Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump. Haddii warkan la xaqiijiyo, waxay muujinaysaa heerka saamaynta uu Maraykanku ku leeyahay go'aanada amniga ee Israel iyo sida khilaafyada gaarka ah oo u dhexeeya hogaamiyaasha labada dhinac ay saameyn ugu yeelan karaan xaaladda Bariga Dhexe.